Inantii waxaan la oran jiray Naciima Funny Family, tii yareeda reer Sugale, miyaa maqlay oo saa naaguhu ka boqol uga soo furanayaan, ay leeyihiin caruur baa laga qaatay. Walaala macaan, markaa nagu Soomaaliya naag, weliba naagaha dee, gaar ahaan naagaha, markaan leeyahay qabyaaladan aad idinku qoorta surateen, aad idinku isku cambaaranaysiin, ragganini ma oga oo waxyaabahan oo kale kamid ah. Horta naag Soomaaliyeed horta qabiil inay ku tirsanaataba maaha, waxay isfahmaan ma aragtaa. I'm not talking about like muxuu ahaa even a romantic relationship or even platonic relationship, and I'm not talking about a man and a woman, but I'm just telling you, naag Soomaaliyeed waxaa la yidhi adduunka Ilaahay hooyada iyo aabaha baa kugu jecel, hadday aaladaa xumaatana way ku arag nacaan. Naag iyo doora mar haddii ay muxuu ahaa musanaasaq ama dee in yaroo muxuu ahaa bulshada waxay sameynayso ka yaro dugan ay sameynayso, qof dadka kale waxa uga soo horiya dadkeeda oo caayayo matahay inaadeer macaan. Inantii Naciimo dadkii ogaabaa og, waa kuwii ayadiyo Queen Qaawan ay haysan jireen. Walaala macan, haddaan idhahda miyay aaminaysa? Haddaan idhahdo waxaan arkay naaga kale oo Isaaq la ah oo iidoorkay ka dhalatay la ah oo inantii ku wiirsanayo, ku dhegan, muxuu ahaa awlaadeeda wax ka sheegayo, ku faraxsanba dee dhibka kusoo dhacay. Inantii Queen Qaawan ay days haysan jireen oo dee dadka yaqaana ay ogey dee walaalo waxba iskulamay harin labadaa gabdhoodii. Ayagaa saaxiib ahaa, anigu midna ma aqaano, ayagaa saaxiib ahaa, ayagaa isakeen hor yaqaanay, ayagaa markii dambena isku dhacay. Markii isku dhaceen dee meel xun bay sheekadu ka gaartay oh, they were hitting nitty gritty below the belt and no shame in their game type shit. You know what I'm saying? They were waxba iskumay reebeen, like I said. Ha ahaatee inantiiyo waxaan arkay Queen Qaawan oo la weydiinayo oo loo sheegayo dee nayaa guess what, naagtays haysateen camal dhibaata ku dhacday camal oo kale. And she was like, literally, walaalo macaan, I swear to God, I can just cry right now. And that's one of the reasons anigu I'm not ula saaxiibi karayn walaalo. I cannot, I can't fuck with females, period, at all. Walaalo, adduunka Ilahay waxaa ugu daran qof bili-aami aad necab tahay, si kasta u necab tahay, xumaantiisa iyo dhibkiisa iyo jabkiisa. Waxaa la yidhi god dheer ha qodin, ku dhici doontaa iyo mooye. Ma fahantay inaad my bad, you guys, allergy xun baa qabaayo ee igu soo kakacaysa meeshana heatkiyaa si xun u daaran maanta. But anywho, to make a long story short, walaalo, Soomaalid waxyaabahay Soomaalida aan la yaabo mataqaana, waxay u maleeyaan qofka aad necab tahay inuu ficil inuu yahay. Ficil maaha. When you that's toxic, like that is wuxuu ahaa poison to you. Adiga qof bilaamin, to give him that energy and have that amount of hate for somebody, it literally poisons you. Adiga wuxuu ahaa it's a burden on your shoulders. The fact that walaalo, walaahi bilaatullah, horta Ilaahay horta Queen Qaawe ha soo hadeeyo waan oran karaa, laakiin Ilaahay anaka dhab hana soo hadeeyo, waayo anaka dhab baa dambiilaha. Queen Qaawe ciday wax yeeshay ma jirto, nafteeda cidna lama laha, camalkeedana Ilaahay dee ayadaa qabriga la galayso, nina aakhira awar ka celimaya, anigana Ilaahay qabarkaygama celinayo. Laba qof oo Ilaahay u siman baan nahay, ma fahantay? Oo dee Ilaahay baa dadka daalacdo, anigu qaluubteeda kuma jiro. In the end of the day, Allah knows her heart, but on my mama, like that's one of the realest shit I've ever seen in my life. Like that's like I got mad respect for her. Wallahi billahi, the fact that qof aad beef isku haysiin aad ka dhacday in the wuxuu ahaa and muxuu ahaa on the time of their turmoil oo dee aada kusii degan aada you didn't kick him when they fell. I like that's humbling. That's very like it just shows the amount of growth iyo the amount of heal that person has. Ma tahay like markaa tada taa muxuu ahaa naago muxuu ahaa dee imaadaryaasheeda ah oo idoorkay ka dhalatay la ah oo dee garan maayo ma beri maalin bay aakhira ay ka xiratay, ma maalin bay ciishay, garan maayo. All I know is that's why I don't fuck with y'all females. Y'all some weird ass hoes. On my mama, literally some weird ass hoes. Inanta yaree Haboon Haba Nuuro maa la dhahaa de waa cajiib walaahi bilaa talaahi, saqiir iyo kabiir looma kala harin. Cunugta yarna waxaa la yiri waa caruurtii qaxii kabacdiga dhalatay, wuxuu 30 jir xitaa may gaarin baa la yiri. Runtiina Ilaah haddaan ka baqo, anigu horta dadka Soomaalida fanaaniinteeda ma kala aqaano. Heestii ay soo qaadeenna muxuu ahaa Garoobe iyo Xamar Amxaar baa naga xigto inay dee qooxi soo qaato waan ogaday, laakiin dee fanaaniinta maan kala aqoon. Imanka fanaaniintii Kuwa kalena garan maayo. Inantaa Haboona dee maanta dadka waan ka garanayaa. Hadda markay inantaa yareeday saqiir iyo kabiir loo kala harin, TikTokeedii baan galay. Horta followga iga qabo, gabaryahay. Hadda waxaan malanaya 700 baad maraysaa. Ilahna waxaan kaaga baryota inuu milyanka kuu buuxiyo. Soomaali, qof Soomaaliya oo lagu dhegan yahay oo hadalkii oo iman yar ah oo hadalkiisu sidaa u miisaamsan yahay oo dee maxaa leedahay silence killerka ah ee dee af daboolan dahab baan maqli jire. Ina yahe muxuu ahaa, ina yahe gob baa tahay baa la yidhi, gob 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 dhashay baa tahay. Dee magacna maskiin kama tahayd. Naag muxuu ahaa Samaroon Saciida oo wuxuu ahaa sadaladiina waa tahay, maasha Allah. Dee walaalo, horta de waxba u noqon maysid apologina. Dee inaadeer macaan, odayaashii saddexlaabka ku dhalayay, muxuu ahaa, filada wadhiiglaye wixii shubayaba ayagaba apology lagama sugayo. Freedom of speech, you are entitled to your own opinion and muxuu ahaa cidna ha u joojin. Cidaad apology siinaysana ma jirto. Muxuu ahaa, aniguna dee walaale macaan hore kuuma aqoon, laakiin dee maanta dadkay kaa bartay, maasha Allah. Ilaahayna qurux kuu dhamaystiray, dee miyir iyo miisaan iyo maskaxna Ilaahay ku siiyey adigoo intaa leeg, maasha Allah. Dad kaa waaweyn baana maskaxda kugu jirto iyo degnaanta kugu jirto iyo fariidnimada kugu jirto. Walaahi bilaa talahi, haddaad maanta 10 jira soo jawaabi lahayd, baqbaqlayn lahayd, waa bilaa macanaan odhan lahaa. Laakiin aad naag fariid tahay oo naag adag tahay oo dee sidaa koba hees yar isugu soo duubay sidayna kaaba qasaneen baan anigu ka helay. Horta aniguna xagga ayaa Xamar joogtid inaad wadankii ku noqotay waxba ka garamayo. Anakoo landers ah baan maanta dadku ay na kaa bareen, maanta aday sanka nooga kaa dalooliyeen. Inaadeer macaan, waan ku salaamayaa. Yaa inaan Habar Jecla ah mise Yusufa all the way from Minnesota. Yaa inaadeer, ku soco baan kuri, ku gaardi, ku gaarti. Ilaahay baa kuu qoray. Ku gaardi, ku gaarti, saaxiibe. Ina caadi ma tihid, walaahi bilaatulahi, ina caadi ma tihid, maasha Allah. Ilaahayo isha baxarka kaa dog. Walaahi bilaatulahi, anigu waxyaabahan aan la yaaban waxa weeye qof yar oo intaa leego saa u fariisan runtii la sheego waa yar tahay. Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahayo boqorkiyo yana dadku ishooda kugu dhicin. Milyankana inanta gaarsiinya reer Somaliland. Like, come on now. Inanta anigu followga waad iga haysaa, gabaryahe. Muxuu ahaa, wax kalena follow kumaana soo oran, miirkaada iyo fariidnimadaada baan kuu soo oray. Inaad Ilaahay kuu siyaadiyo. Anigu caruurta 5ta sano xitaa iga yar anigu uma jawaabeen. Odayaal saddex laab ku dhali karo, xumbadu afka ka socoto, muxuu ahaa, afku qalalay, siday kuugu ongogayaan. Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Inanta qur-aan saara inanta.